Kaspa xaguu gaari karaa? Xagee Kaspa laga filaya? Ilaa $1 ilaa $2 ma gaari karaa Kaspa? Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaan idigu soo dhaweynaya YouTube-kayga Injineer Bishaar. Mar walba waxaan kusoo gudbiyaa waxaan u arkaa fursad iyo chance, idinkana ka faa'iidaysta insha Allah. Coinkan Kaspa xaguu gaari karaa? $1, $2, 0.5 xaguu gaari karaa? Saaxiibayaal, coinkan horta fursada igala muuqato ama chance ayaa igala muuqdo. Marka idinkana baaritaan ku sameeya coinka insha Allah. Waan isla fiiri doonaa xagee laga filaya, xaguu tegi karaa, intee chance uu bixi karaa. Horta coinkan, saaxiibayaal, wuxuu bixiyey fursado horta ay aad u waaweyn ayuu bixiyey. Halkan fursadaa ka baxday, halkan fursad kalaa ka baxday oo ilaa laba mar baxday, halkan fursad kalaa ka baxday oo ilaa 100% dhaqaaqo, oo fursaddii ugu dambaysa oo aan ka faa'iidaysanay waxa loo yaqaan Kaspa. Fursaddii ugu dambaysay ayaan ka faa'iidaysanay Kaspa waa 127% ayuu buy unisi. Waa fursad aad u weyn. Marka maxaan ka filaynaa coinkan? Fursad aad u weyn ayaan ka filaynaa oo waxaan is leenahay chancekan ayuu soo bixi karaa. Dhaq wax loo yaqaano daadashadan uu soo sameeyey ama daadashadan sellkaa uu soo sameeyey ama sellkan uu soo sameeyey, buy ka weyn ayuu kor u samayn doonaa. Haddee waxaan filayaa areadan inuu dib u soo geli doono. Areadan sidaa ujeedo, areadan uu soo geli doonaa, areadaas uu soo geli doonaa. Hadda weli waxa socdo sellkii ayaa socda weli, oo waxaa loo baahan yahay in wax yar hoos loo soo qaado, then areadan uu taataa rajaynaya, then uu move weyn bixiyo markaas. So marka movekaas waa inaad ka faa'iidaysataa marka, una diyaar garowda. Waa inaad movekaas ka faa'iidaysato una diyaar garowdaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu areadan correctionkiisa inuu area kusii wado ayaa laga yaabaa. Xataa suurtagal inuu halkaas soo jibiyo, kadib uu sell soo wato, taasna waa suurtagal. Laakiin dhaqaaqan dhaqaaq lamida oo sellkan ah ayaa kor loo dhaqaaqi doona. Coinkan chance weyn ilaa $1 inuu gaaraa aniga way ii muuqata, taas ka hadal mala. Ilaa $1 wuu soo taaban doonaa coinka, ilaa $1 wuu soo taaban doonaa. Markaan u fiiriyey technical ahaan, fundamental ahaan, coinka project ahaan markaan u fiiriyey, ilaa $1 wuu taaban doonaa coinka. Idinkana baaritaankeeda samee, researchkiina adeegsada, aqoonta aad suuq u adeegsatay aad ku gasho adeegso. Aniga fursad waa kuusoo gudbiyey, laakiin gal kuma dhih, baaritaan ku sameeya kudha intaana tegin. So waxaan kula wadaagay, haddii aad khasaare kaa soo gaaro, aniga damiinka ma ihi. So intaas inaa ila fahamteen. Marka maxaa ku dhahay? Coinkaa chance ayaa u arkay aniga markaan aqoontii, researchkii, baaritaankayga technical ahaan, fundamental ahaan iyo project ahaan baan adeegsaday, waxaa ii soo baxday coinkan inuu fursad samey karo, coinkan inuu fursad samey karo. Adigana baaritaankaaga samee, hadday fursad kaaga soo baxdo ka faa'iideyso. Laakiin aniga waxa ii cad coinkan technical ahaan, fundamental ahaan markaa u fiiriy, dhaqaaqan sellkaa uu soo sameeyey buy ka weyn oo kor u samey doona, taas ka hadal ma laha, oo dhaqaaqa lamid uu samey doona buygan mid lamid uu samey doona, halkan ka samey doona. Marka chancekaas waa chance aad u weyn. Suuqana gebi ahaanba aad baa loo soo daadiyey isbuuca, laakiin Kaspa areadan insha Allah in laga celi doono, fursad weyna run ahaantii aad looga faa'iidaystana uu ka bixi doono ayaan aad iyo aad u rajaynaya. Aad iyo aad maxaa u rajaynayaa? Areadan Kaspa soo galay, saaxiibayaal, fursad ayuu ka bixi doonaa, taasna ka hadal ma lahan. Aniga ayaa kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaana 80% waxaan ayaa ku kalsoonaa. Areadan maxaa ku dhahay? Kaspa areas ma dhaafi doono, saaxiibayaal.
Kasba areadaas ma dhaafi doono, fursad buy una bixi doonaa. Marka ka faa'iidayso, intaana ka faa'iidaysana baaritaan ku samee. Aniga waxaan chance u arko waan kula wadaagaya, sababtoo halkaa marka 400 oo percentage haddii aad ka qabato way kaa badan tahay. 400 oo percentage oo lacag fiican ku gasho, faa'iido fiican wey. Marka saaxiib yaa, suuqa dhaqaaq weynaa ka filaynaa ama fursad weyn ayaan ka filaynaa, dhaqaaq weyn ama fursad weyn ayaan ka filaynaa, waa move inuu samayn doono. Laakiin coinska aad helaysid baaritaan ku samee, project ahaan, technical ahaan, fundamental ahaan baaritaan ku samee. Coinka waa inuu falkale si aad faa'iido fiican u samayso. Waxaa laga yaabaa inaad coins qaar inaad gasho, coinska qaar oo dhaqaaqin ayaga kuu dhaqaaqi waayaan, sababta coinka hadduusan project fiican lahayn, tiimka coinkaada ka dambeeya ay yihiin tiim caajis badan, coinkaasuu profit xoog leh ku sameeyo way adag tahay. Marka coinka adiga baaritaan ku samayso oo ku qanacsan tahay oo is leedahay move ayuu samayn karaa, gal si aad faa'iido u samayso. Suuqa horta faa'iido weyn ama fursado waaweyn ka dhici doona. Marka fursadaha waaweynka, saaxiibayaal, siday taa waa uga faa'iidaysataa. Intaas waxaa ka dambeeya, suuqa mar walba waa cilmi. Coinska hadda ama coinka hadda kula wadaagay, research adeegso, internet geli. Laakiin coinka aniguna fursad samaynaya waa ii cadda, wax ii cad ayaan kula wadaagaya inuusan iiridan dhaafin doonin. Wax ii cad ayaan kula wadaagaya. So intaas inay la fahanteen. Marka coinka percentagekaas wuu bixi doonaa, percentagekaas wuu bixi doonaa. Qof walba baaritaankiisa ha sameeyo, researchkiisa ha adeegsado. YouTube-kan wixii fursad loo arko ama wixii update mar walba waa lagula wadaagaa. Suuqana kule sidaan filayo daadasho intaa ka dambaysa inaysan u dhinayna dhici karto haddaysan newsyo kala soo bixin. Waxaan filaynaa insha Allah in newsyada soo bixi doonaan ay positive noqon doonaan, suuqana aysan saameyn ku yeeli doonin, suuqana uu fursad buy uu bixi doono, suuqsa fursad buy bixi doono. Marka adiga waqtigaa isaga lumin. Lacag yar waa tusaalan $1000 haysataa, $1000 haysato, 10 coin ha gelin. Qofa yar dhalinyaraha iisoo diray coins badan oo ku jiro, 10 coin oo ku jiro. Xataa project coinskaas markaa baari waa la yaabay yarkaas coins uu ku jiro qaara xataa iskaan ah. Marka adiga 10 coin faa'iido inaad ku samaysa mustima, 10 coin inaad faa'iido ku samaysa maahane. Coinska aad faa'iido ku samaynaysid waa in coinska aad maalgashi ku samaynaysid waa inay coins aad ku kalsoon tahay inay samayn karaan dhaqaaqaas. Laba coin ilaa saddex coin ama ilaa hal coin xulo si aad faa'iido fiican u samayso. Laakiin haddaa $1000 aad 10 coin u qaybiso, faa'iidada samaynaysa aad u yaraanay markaas. Marka saddex coin ilaa laba coin aad ku kalsoon tahay, is leedahay fursaday samayn karaan, lacagtaada gasho si aad faa'iido fiican ama profit fiican aad u samayso. Runaantii aniga ardayda inta ku badan profit ay sameeyaan, suuqana chance yaalaan way ka faa'iidaystaan, sababtoo cilmiga oo saxiixa haystaan isugu uga shaqaysan karaan. Intaas waxaa ka dambeeya, haddii aad doonaysa inaad crypto barato, technical ilaa fundamental investment, intaad doonaysa inaad barato, waad nagu soo beeri kartaa. Website-kayga soo booqo. Sidoo kale lambarka profilka saa igala soo xiriir. Wixii su'aal aad su'aan ka qabto, waxaad fahmi wayso, mar walba waa laga caawinayaa. Intaas waxay dhahay saaxiibayaal, suuqu chance uu sameynaya, fursad weyn aana soo wadaa ay dhalinyarada runaantii aad u anfacayso. Dhalinyaradan insha Allah kulley inay ka heli doonaan aan rajaynayo, iyagana mahad celi doonaan ma fursaddan oo ah in dhalinyarada insha Allah aan qaab ayaga ay jecel yihiin aan insha Allah wax ugu soo gudbi doono, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto in ay ila trade gareeyaan, insha Allah in qaab aad u wanaagsan oo runaantii ay ku qancaan dhalinyar ahaan inaan usoo gudbi doono insha Allah. Intaan suuqa lacag ka sameyn, waxaan filaya insha Allah inay aniga nagu soo biiri doonaan si ay chance u helaan. Aniga keliya ma ku bari doono cilmiga practical ku tusayna. Cilmiga practical ayaa u helaysaa, sababtoo ah coins walba fursad sameynaya waa kula wadaagaya. Aqoon intaa rabto waa lagu barayaa. Intaas waxay dheer, website-kayga soo booqda. Salaamullah saaxiibayaal, coinkana baaritaan lagu sameeyo, chanceskaas ayaa iiga muuqda inuu fursaddaa sameyn doono. Salaamullah.